Tiro injineer ah oo ka howlgala shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta munaasabad sagootin ahi loogu sameeyey magaalada Muqdisho, iyadoona injineeradani ay tababar ay u aadi doonaan caasimadda dalka Malaysia ee Kuala Lumpur. Madaxda iyo shaqaalaha shirkadda ayaa goobjoog ka ahaa goobtii ay ka dhaceysay munaasabadani, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Aadan Xaaji Yuusuf oo ka mid ah maamulka shirkadda Somtel.
Marka insha Allahu tacaala tiimkanina waxaan hubaa waa tiimkii loo soo xulay ee loo soo xulay karti iyo ammaano iyo aqoon iyo dadnimo la soo xushay wey shirkadda laga soo xulay. Shaqaaluhu ilaa 700 iyo something bay ku dhow yihiin shaqaalaha kor u dhaafayaan shirkadda Somtel Soomaaliya. Dadkii laga soo xulay ee la yidhi weeyaan aleelaha dadkaasaa ka bixi kara hawshaas, soona qaadi kara, soo munguurin kara aqoontaa. Marka waxaan idinka rajaynayaa wixii laydinku tuhmay inaad ka soo bixi doontaan insha Allahu tacaala, inaad noqon doontaan kuwii lagu najaxo, inaad halkan markaad timaadaan aad sidii aad u soo qaadeen u gudbin doontaan aqoontii aad soo barateen si ay shirkaddu ugu najaxdo.
Madaxda shirkadda Dahabshiil Group ayaa waxay sheegeen in tababarkani uu wax weyn uu ka tari doono, isla markaana ay guul ay u tahay madaxda shirkadda Somtel. Axmed Cabdulaahi Aadan waxa uu ka tirsan yahay madaxda Dahabshiil Group.
Waxaa la rabaa inaa u adeegtaan inay tahay bulshadiinnii iyo dadkiinnii oo baahi badan u qabo teknolojiyada hormartay ee adduunku maanta uu maxaan ku dhahaa ku naaloonayo, in dadkiina aad adinkana uga faa'iidaysaan oo aad gaarsiisaan waxaa soo aragteen, oo aad noqotaan berri ka maalin dad macnaha looga maarmo in dad kale la diro oo loo diro meelaha aad maxaan ku dhaha waddanka aadaysaan, adinka aad noqotaan dadkii cilmigaasi laga qaadan lahaa oo maxaan ku dhahaa tababarkaasi bixin lahaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inuu noqon doono safar raaxo leh oo maxaan ku dhahaa hadafkii laga lahaa iyo ujeedooyinkii loo baxay iyo maxaan ku dhahaa wixii oo dhan ay ka soo maxaan ku dhahaa muuqdaan.
Injineeradani tababarka u aadaya waddanka Malaysia waxaa ka mid ah Cabduqaadir Jaamaca Maxamed, Injineer Shire, wuxuuna ku hadlayaa magaca injineerada tababarka u aadaya dalkaasi Malaysia.
Tan waxay bidhaaminaysaa in ay shirkaddu ay keeni doonto adeegyadii ugu casrisanaa, sida adeegyada ay ka qabteen meelaha kala duwan ee Soomaaliya, sida Somaliland iyo Puntland, kaasoo ay ugu horeeyeen 4G-ga ama LTE-ga, e-dahabka. Dhinaca kalena waxaan is leenahay waxaa looga maarmi doonaa injineeradii shisheeye oo hawsha qaban jiray, waxaana ku caddaynaysaa sida ay injineeradeedu ay ugu dirayso, ma garanaysaa, safar dibadda ah, kaas oo ay ku soo baran doonaan qalabka casriga ah oo sidaa idiin sheegay ay ka mid yihiin 4G-ga ama LTE-ga.
Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.